Eegay qacdaas ku dhacday. Xuduuddiina, xuduuddii Low iyo Caddana, wallaahi oo bilaahi waa la xidh, waana dhatay. Shaashada garaaca, may maqlaysaan horta? War shaashada garaaca, ni waxbaa igu dheganaya, waxbaa aad uma maqlaya dadkii. Waa yahay, sii gudbay ilmaada reer ya waaree. Xuduuddii waja ma garanaysaa Lughayana, xuduuddii dee Jabuuti iyo Somaliland xuduud baa udhaxaysa soma, waa Lughaya soma, tiina handaraab baa lagu dhuftay. Waa baasaboorkii Muuse lagala noqday. Kow, Muuse Hooley, Muuse Hooley baasaboorkii lagala noqday. Laba, bangiga 35 milyan oo Muuse ugu jirtay oo islahaa aad doorashada iyo meelaha ku geshido, wuxuu lacag uruurinayay, dhul u iibinayey ee uu wax uruurinayeen, lacagtiina Ismaaciil Cumar Geelaa qaatay. Saddex, xuduuddii lagu hayana wallaahi quful baa la saaray. Dad iminka ma garanaysaa ee waddamada Yurubta ka tegey oo rabay inay maraan, caawa way ku xidhantay xuduuddii. Yurub bay ka tageen oo Jabuuti marka la tago, oo adiga marka Somaliland lagu socdo lagu hayaa lasii maraayo, gaadhaa la qaataa, gaadhi wax la qaataa, ma garanaysaa, hoomeyaa la qaataa, oo saasaa lagu galay dee Somaliland. Show gebiga xuduuddii Lowya Cadda gebigeedii balaasba waxaa la saaray, ma garanaysaa, waa la handaraabay. Waxna ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan. Saddexdaa horta qacood baa caawa nimankii ku dhacday. Saddex qacood Lowya Cadde, haa, Lowya Cadde dee meesha Lowya Caddaan sheegaya, xuduudda soo Lowya Cadde maaha. Baasaboorkii Muuse laga qaaday, xuduuddii oo la xidhay, 35 milyan oo bangiga magaranaysaa ee nationalka ee magaranaysaa Jabuutian la bank national ku jirayna waa la qaatay. Waay, waa saddex qacood soo maha? Waay, dekadii Etoobiya la siiyeyna, horta ninkii Muuse xalayta ciidan badan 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 buu soo saaray, ma fahanti? Ciidan aad iyo aad u badan buu soo magaranaysaa keenay meeshii magaranaysaa Lughaya. Halkan aan idinka tusi doonaa. Waxaa la yidhi saqdii dhexe xalayta yimaadeen dhowr gaari oo dee gawadhidii adugu dee intii ka hadhay halkii Gooja Cadde, intii dee kasoo baxsatay hambadii dee meeshaas, meeshii wixii meeshaa kasoo baxsaday ee soo badbaaday, wixiiba waxaa la geeyey galbeed baa la geeyey. Nimankii Etoobiya iyarkaada ay soo qabsan, iyarkaada, please, please, ikaadiya. Waxaa la yidhi markaa nimankii Itoobiyana, nimankii loo diray Nuux Baasto, Nuux Baasto wuxuu joogaa Adiis buu joogaa. Waxaa la yidhi markii lagu soo dhaweeyey meeshii ee Itoobiyaanka soo dhaweeyeen, ee Itoobiyaankii soo dhaweeyeen, ayaa Itoobiyaankii oo dhan yidhaahdeen ninkan Nuux Baasti soo carari jiray maanu hayne dee ilan Gooja Cadde waa way la socon jireen, waxaana way daawan jireen Itoobiyaanku, aad bay ugu qosleen. Nuux Taani waxaa la yidhi waa ninkii fulayga ahaa ee Gooja Cadde ka soo cararay maanu hayn baa la yidhi, ninkan Muuse noo soo diray. Soo ma garan? Marka waxaan idiin sheegaya horta reer caawa halkan waxaan kala hadlayaa Samaroon, beesha Samaroon. Codka caadi ma loo maqlaya? Waay, beesha Samaroon waan la hadlayaa, beesha Ciisena fariin baan u dirayaa. Waxaanan war idka hayaan magaraysaa rabaa inaan xogta idiin siiyo. Saddexdaa qacood marka laga yimaado, saddexdaa qacood ee Muuse ku dhacay marka laga yimaado, waxaan rabaa xogta baddana inaad siiyo. Arrinta Coldoon iyada waan ka hadli doonaa. Ninkii Coldoon ahaa dee nin horta waa la jirdilay ninka. Wadaadkii xalayto Muuse magaraysa Mustafa miwa Sheekh Mustafe oo wiil reer Hargeysa ah oo isagana ma garanaysaa xalayto horta waxaan maqalnay in Mustafaha yar magaranaysaa la qabtay oo dee magaranaysaa ay u xidhay baan maqalnay wiilka Sheekh Mustafe mar dhaweyta.
Ninkan ma looma ooyaan baa inaa ninkan muna tollaaninaade, ninku muxuu yahay?
War nin wixii baa duubi doona. War horta niyow awow horta soo dhawow, horta soo dhawow dhifiqow.
Wixii baa duubi doona oo ma waxba ma cidda ku dhaqan maxamed intuu dhaqan yahay.
Waxa weeye.
Oo kuwa Garxajisa dhan saasay u hagoganayaan, waa baqayaan, Sacad Musey ka baqayaan.
War abti qac baa naga yeedhay horta sanadkan maanta ah waa lanaga adkaaday, ma garatay? Hadda waa lanaga adkaaday, soo ma garan? Marka waxa weeye qacdu waxa weeye ragga dee qac way ka yeedhaa. Horta arrintan Coldoon aad baad ula yaabto, wallahi adiga laftaada waxaad tiri ma garanaysaa? War okay, waay, horta arrintan Coldoon waa runtaa. Ninkan maxaa loo badbaadin waayey? Ninkan maxaa ma garanaysaa saddex jeer baa la xidhay, mar walba maxaa loo xidhayaa? Su-aashaas inaad weydiiso soo ma?
Ah.
Nin horta su-aasha Horta niyow awow, ma garanaysaa dhifiqo markaan runta ka hadlo, ninkan maxaa saddex jeer loo xidhay? Maxaa ninkan aa ugu gurman laadihiin? Maxaa ninkan u difaaci laadihiin? Waa su-aal wanaagsan, dad badan baa na soo weydiiyey su-aashaas. Jawaabtu waxay noqonaysaa, horta ninkan Coldoon dhowr jeer waxaa lagu yidhi, niyow Coldoonow, maadaama mar walba lagu xidhayo meelaha Sweden, walaalkii Sweden buu jooga oo taqaana, Cabdiraxmaan baa dhahdaa, waa reer Sweden. Waxaa lagu yidhi, niyow, waddanka ma garanaysaa, mar haddii dee kolba lagu xidhayo waddanka, baasaboor baa lagu samaynayaa, Sweden kaalay, wadamada xorriyaddu taallo kaalay, ee halkaa joog waa lagu yidhi. Horta optionka waa loo soo bandhigay, isagaa diidoo yidhi, anigu masaajidada iyo waddankaygaan joogaya iyo masaakiintaan caawinaya. Horta ninkan masaakiin badan buu caawiyaa, oo dee reer Burco badan weliba wuxuu sii caawiya, aad u sii caawiya ya.
Haya.
Waa nin dadka caawiyo weyn. Marka waxa weeye, horta ninku nin tolkiisu ma yara oo dee nin beel weyn ka soo jeeda weeyaan, laakiin mar walba ni waxaa lagu qabtaa ninka suuq bariga, suuqan bariga Burco waad aragtaan filaya.
Warana suuqa beriga haddii aniga waxaa igu sheekeynaya bahana calaa ku yara god laguma ridee, bad idin dhaxaysana laguma xidhay shishadeede. Hargeysaa lagu la geysta, Hargeysana laam yar baa idin dhexeeya. Garxeejisow, shalayna ninku idinku muusanaaba tula ayaa habar yarisay markuu yidhi waxa loo qabaayo ilaa Garxeeji socday asrada nacala aabihii ku yaale. Horta niyo iskaga tag, iskaga guura waddanka.
Waaye waa si wanaagsanay haddaba, waaye si wanaagsanay horta waa eeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ninka waa la qaatay soo ma?
Hartiga idin dabada idinku wateen xalay idin wada naca, jamaahiirtii xalay idin wada nacdo. Ilaahay igu ogyahay wixii jamaahiir la odhan jiray xalay bay idin naceen ee aagga og gumeys joogay xalay bay dhahaan reerkaas annaga waa naga dhinta.
Waayo si wanaagsane dhifiqow, miyaad haysaa meesha saxdee lagu haysta? Miyaad garanaysaa? Dee Ma garanayno meesha lagu haysto.
Waa Hargeysa.
Ninka waa la raadiyey.
Waa meesha wiilkeena musabixi ku garaacaya lugta kaga jabiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysaan la hadlo, meel walba waan la hadlay, lama garanayo guri alaaliyo guriga ku xidhay. Ma fahanti? Dee magaaladuna way weyn tahay.
Waryaa Isaaqo, ma inagii baa buuraysa soo furnay? Waryaareen, ma inagii baa karbaashay isu qaadanay? Ma inagii baa guryo kala yeelanay? Ma Sacad Muuse iyo Garxajis baa guryahooda iskala waayey iyo meesha wax kugu xidhaan? Maxaad aniga Somaliland iga dhigaysaa waddan weyn oo ballaadhan oo Jarmal baan joogayo, diyaarad aan u kala raaco?
Magaalada Laascaanood kale maaha, magaalada waa magaalo weyn adigu.
Haddana qofka Soomaaliga
Magaalada horta magaalo Laascaanood oo kale maaha, magaalo laga soo helayo nin lagu xidhayna maaha. Waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad bay weynta, waa caasimad ay ku nool yihiin.
Ma Hargeysa? Hargeysa waan tegey. Waryaa, berigan qacda berigaad iwaali jirtay maaha. Hargeysa waan soo arkay waxay tahayba, waan soo arkay walaal. Waqda yara
Halkaa ka maleeya. War halkaa horta gool ma dhashay? Gool ma dhashaday? Laba gool buu iga dhaliyey Dhifiq markii hore, hal gool ma ka dhashaday iminka? Hargeysa maaha tuulo la isku soo helay.
War Hargeysa waan soo maray berigaan Hargeysa iyo Berbera yaan aqoon maray. Anu werigaan Hargeysa iyo Berbera maalinta dhaweyd baan arkay, maalintana waan ka soo ilsugta gabigooda. Waashi waa kufirta billahi, waa xaafad baadi Makaahil ka mid ah. Waxaad iiga sheekeynaysaa sabaa xaafad ka mid ah wey. Wallahi billahi watallahi maxaad iiga
Wallaahi been kuu sheegi maayo Dhifiqo, haddaad caawa Hargeysa aad joogto, adiga laftaadaaba ii sheegay habeen aan kusoo qabtad igu tiri Hargeysaan 3 habeen joogay, cidii ogaatay ma jirto, waan soo baxay, Jigjigaan imid. Weliba waxaad habeenkaa igu tiri, wallaahi been ma sheegaya owe, waxaad igu tiri inan baan la joogay, aad igu tiri, ma garanaysaa, ma waxay ahayd ma Jaamac Siyaad bay ahayd mise waxay ahayd, ma garanaysaa, Faarax Garaad? Saas inaad igu tiri. Waxaad ii sheegtay inaad Hargeysa 3 jee habeen joogtay oo maca ma garanaysaa niman aad isku aragteen madaxa, oo weliba aad ma garanaysaa nimankan Muusashaani iyo waxaan ka dhuumanaysay. Waa markii dhaweydaa tagtay weyn, markii dhaweyda berigii dhowte Jigjiga lagugu soo dhaweynayeed usii dhaaftay Buuhoodle. Habeen markii aad soo socotay Hargeysaad soo martay, Dhifiqow, ma lagu arkay?
Soo maray, laakiin Hargeysa staan moodaya wallahi maaha. Dee waa iska faarinaya, waxaan saa awoga niyadda ka dilin, waddan buu ka yimid, niyadda ka xumaynay. Wallaahi billahi oo tallahi staan moodaya Hargeysa.
Faar baa kugu soo qabtay faar.
Wallaahi billahi tallahi, markaan dhab ahaan kula hadlo, Hargeysa historygan ka haysta iyo marka laga soo sawiro iyo markaan gudaheeda galay kala laba ii noqdeen. Suuqa yar baan soo maro leedhana saqaad baan ka soo iibsaday, inama joogay baa igu soo yaacay, alla waa Dhifiq, alla waa Dhifiq, maxaa adigoo saas nagu soo gashay, nagu soo sheegay, kusoo dhaway. Waan ka soo dhaqaaqay. Markiiba waxaan soo galay xaafad madowba dem ah. War waa maxay dhulkani? War yaale, miyaad xidhaysaan? Iyo kuwii la watay oo Dhulbaanta baan kula xaggaad igu wadaan waxay meesha.
Imise habeen baa joogtay? Imise habeen baa joogtay?
Wallaahi awow, saa markaan u galay waxaan la soo xidhay Mustafa Cagjar. Maxaan ku hadlaysaa?
Ma markaad macnaha Hargeysa adoo jooga?
Waryaankaas ila gashay iyo intaan ay qaban gaadhiga soo gaadh. Dabeedna wuxuu yidhi hadda soo bax, kaalay Wajaale.
Waa markaa 3 habeen markaa joogtay, 3 habeen.
Armay habeen waxaan joogay niyow, waxaan galay 1dii habeennimo, 2dii, 3dii, 4tii, 5tii, 6dii, 7dii, 8dii. Markay daa Mustafa Cagjar la hadlay, sagaalkiina waxaan la hadlay gabadh wasiirada ogaadeena Oo aan abtunahay gabadhii markaa Mustafa Cagjar isagoo le isagu waxaan kuusoo dirayaa iname ba oo aan ku iri xitaa sharci ma wato oo iri laa baas waad soo dhaafaysaa meel walba. Baa gabadhii tiri anaa Mustafa Cagjar la hadlaya abti, gaarigaygii baa hadda soo dhaqaaqaya wakaa soo bax. Dabeedna nin meesha taagan baan ku nin gaarigaaga sii. Dabeedna wuxuu kaxayso wiil yar dhalay buu ku kaxee iyo Wajaale. Wajaale baa laga keenay gaari misra wasiir leeyahay. Wajaale laga keenay. Wajaale bartaa tagaan xaajeed baa igu timid. Jag jag labadii gaari baan ku kala wareegay. Dhab jac xagga markaan galayna Wajaale markaan soo galayna sharci la weydiiye iska daaya wixii joogay waa igu soo yaaceen. Wixii jaajana joogay.
Horta si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey, laakiin waxaad isweydiisaa dhifiqow awow markaan runta ka hadlayno dee marka magaraysa populationka laga hadlayo Muqdisho ayaa ugu dad badan Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, talabaadna waa Hargeysa oo xagga dadka magaraysa.
Ma Hargeysa way dad badantay, taas lama dafiri karo, way dad badantay.
Ha marka iminkan hadda ka hor sheekan kuu sheegayaa ee Ingiriiskii inay Hargeysay dad badantaan kuu sheegaya. Hadda ka hor ayaa Ingiriiskii waxa uu yidhi markii ay nimankaa dee Garxajiska magaranaysaay ee awowga ku Cidagale ay degnaayeen meesha ayaa waxaa la yidhi Ingiriisku wuxuu yidhi magaranaysaay Ingiriisku sac uu lahaa baa la xaday. Sac uu lahaa ninkii Ingiriiska maaha Cofi, laakiin nin kaloo raggii Ingiriiska markaa xilligaa joogay bay ahaayeen. Sac buu ayaa laga xaday. Markaa wuxuu yidhi sacaa ciddii xaday, reerkii xaday ii keena oo sacaa ha la raadiyo. Reero badan buu diray, reerka uu diray Cidagalaa ka mid ahaa. Marka waxaan ka wadaa sheekada sicii Ingiriisku lahaa xilligaa waxa weeye waa 1800 iyo magaranaysaa dhowr iyo tobankii bay ahayd markaan ka hadlaya. Xilligaasaa waxaa la waayey sicii Ingiriiska laga xaday ayaa la soo heli waayey. Macnaha waxa weeye macnaha taas waxay caddaynaysaa.
Haye. Haye.
Waar dhifow, haddaan anigu haddaan kaa sarreeyo anigaa hadlay waad aamusaysaa.
Haye, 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 waa aamusaya. Anaa kaa sarreeya deer aamus. Haddaba annaga wax makuu sheegna, anaa kaa sarreeya naga aamuso.
Waay. Waar afka lay furo.
Waana wax makuu sheega hooy.
Sheekada ka wadaya.
Hargeysa Boosaasaa ka weyn oo ka qurux badan oo ka leedh badan oo wallaahi ka suuq weyn oo baddu markay tiri Allah ar Boosaasaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka suuq macaan oo ka suuq weyn oo ka leedh weyn oo maktaab iyo halkaas ku eeg. Laakiin Hargeysa dad badan, laakiin xagga magaal ahaan iyo dhismo ahaan wallaahi Boosaasaa qurux badan. Labada baanu waan tegay abti. Aniga weydii awow Hargeysa waa anigu ma markaad ku soo socoto leydhka mise markaad gudaheeda soo gasho? Markaad gudaha soo gasho waxbaa maalaa iga yaacay oo waxbaa gidaarada ka soo madow alla gidaarada. Laakiin markaad banaankaa soo socota la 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 waxbaa soo wac war magaasaadha kow
Waa tiri gal gal muuska gal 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 muuska gal.
War Hargeysa soo qurux.
Gal muuska gal muuska gal okay.
Haye.
Waxa weeye haddaba sheekada waa dhamaystiray, waa mahadsan afka ay furteen.
Haye.
Primolid bay soo qorayeen waaye. Waxa weeye dhifiqow waxa weeye magaalada Hargeysa hadda ka hor baa magaraysaa Ingiriisku siciisii markii lagu xaday ninkii la odhan jiray Charles.
Waana saag waana ku xujaynayaa, xuja ku diraya waana
Ma waa xujo, waa xujo. Waa difaac, waa difaac waay.
Afar Wallaahi kan caawa aan cadaabaya. Waxay kala deysan weyday Arab iyo bahalkii afar waxa keena nacala aabihiin iyo harkiya daarada ku yaala keena ninkan aan cadaabnay.
Baa soo balansatay ninkaadi sheekada dhamaystiraya, sheekada magaalada Hargeysa dhamaystiraya. Horta waxaan kuu sheegaya wallaahi 1800 iyo waxay ahayd malaa dhowr iyo soddonkii bay ahayd.
Haye dhamaysta. Waad iga sar, iga sar. Haye. Laba oo kala
Ingiriiska waxa uu yidhi sacaygii la xaday, saca Ingiriisku lahaa baa la xaday, weliba sacaa Dhiin baa loodhan jiray. Saca Dhiin isagoo la yidhaahdo dee sheekooyin kale kusoo aroori wuu jira, laakiin sacaa Ingiriisku lahaa Dhiin baa loodhan jiray.
Mid baa dhiman hal wax
Muudiga gal Hargeysa uga sheekeynaya ninkani.
Hal haye.
Waxaa tiri Boosaasaa ka weyn horta.
Hal waxa keena dee qof cusub.
Boosaaso ma tegin, runtaa wanaagsane.
Ya.
Laakiin Boosaaso anigu ma tegin horta runta marka laga hadlayo.
Haye.
Gobolka Bari inkastoo la leeyahay waa gobol weyn oo dee ma garanaysaa saan ku maqlaya, laakiin ha ha Waxa weeye sheekada ka sheekeynaya.
Waa dhamal, waa dhamal, waa dhamal. Darwiisha ku dhufa wax aamusiya ninka dee aan dhaafay. Haye. Haye.
Marka waxa weeye sida anigu aan maqlay war Darawiishta ciyaara dhib ma laha, waa iska kaftamaynaa, waa la is aamusinaya meesha, dhib ma laha. Waxa weeye marka
Ha ima kuma aamusin karaan. Haye.
sacii Ingiriisku lahaa markii la xaday, reerkii xaday xataa qabiil ma raba inaan sheegay, waxaa la yidhi intay sicii soo qabteen ayay ku rabaaliyeen, meel baa lagu rabaaliyey. Rabaaliska waa taqaanaa oo dee maaragtay buulka wuxuu leeyahay dee buulka cawsbaa magaranaysaa lagu xidhaa, waa la rabaaliyaa cawska oo waxa weeye waxaa la dhigaa xilliga magaranaysaa ee dhaxanta ayaa dib loo soo furfuraasaa guriga dee laba daryaalo loo dhisaa. Marka gabiga siciiba intay qaadeen ayay meel ku rabaaliyeen, magaranaysaa ay caws iyo balaayo dhanna dul saareen. Markii dambe uu Ingiriisku wareeray waxa uu yidhi war Cidagalow, nimankiina Garxajisa meesha deganow soo raadiya sicii.
Sicii waxaa soo helay Ingiriiska, wallahi inaanay beenhayn, sheekadaas soo dhacday. Waxaa soo helay nimankii Cidagale meesha, ma garanaysaa,
Walaali adiga sacba Ingiriis le Hargeysa laga xadaa, Ingiriis baa soo haray. Nin shan Habriyonis London haddii imika lagu xaseeyo, wallahi billahi tallahi nin soo helay Habriyonis. Maxaad iga shekeynaysaa? Ingiriis baa soo heliyay, maxaana iga shekey? Magaalo nin magaalo xukumo, laakiin waad iga sarreysaa, waad iga sarreysaa. Aabihiin wase afka ii fura.
Marka waxa weeye sheekada saca la xaday aan kuu sheegaya. Ingiriisku meesha wuxuu ku qoray Hargeysa.
Haye.
Deegaanka Hargeysa waxaa ugu horreeya buu yidhi nimanka Cidagale. Isxaaq buu ku soo daray. Wuxuu ku soo daray nimanka idhaahdo Arab buu ku soo daray iyagana. Arab nima ka tegayne, waa wixii dee taariikhda sidaa loo sheegaa, mogti.
Arab waxaa ma haystaan, waa masaakiin, soco.
Arab wax ma haystaan.
Waxaa ma haystaan.
Wallahi dacwa ka yeedhay, war ka daa Arab, ka daa, war ka daa.
MJO cadaab ninka aabbaha wase waryaa ma ku gal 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 gal.
Nimanka ka daa,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boosaasaa ka qurux badan, oo Boosaasaa ka suuq wacan, oo Boosaasaa ka magaalo weyn, oo Boosaasaa ka istriir weyn, oo Boosaasaa ka nafis badan, oo Boosaasaa ka garoon wacan, oo Boosaasaa badiisaa usoo haraaciyaysa, oo laanta hawada, oo biyo kulula ma taqaanaa? Waryaa, biyo kulula ma taqaanaa? Biyo kulula weligaa ma maqashay? Biyo kulula labadiisa dacal dacal kusoo maydho, gabaygaa ma maqasha? Ilaahay haddaan ka boqo Ilaahay haddaan ka boqo, Hargeysiya Galkacyaa isu qalma.
Biyo kulul ma maqal.
Waa haddaan Ilaahay ka xishoodo, maya Hargeysaa in yar bacan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Boosaaso iyo Hargeysa, wallaahi Boosaasaa qurux badan oo ka weyn. Nawaarsan annaga niyow ha ka shac eeg. Haddaad tiraa Hargeysaa shacab badan, kaa diidi maayo, waxaa laga yaabaa inay run noqoto, laakiin magaalo ahaan iyo dhismo ahaan iyo istiriir ahaan iyo bilic ahaan iyo qurux ahaan iyo hudheela wacnaan iyo badda macaan iyo badda qabow iyo biyo kulule iyo biyihiisa kulul iyo dhinacan kale lagu, wallahi billahi tallahi, waxaa wacan waja, waxaa wacan Boosaaso. Anaa wallahi adirtaa ku dhaabti.
Waay, sheekada dhamaystiraya, waay, sheekada dhamaystiraya.
Hadalka kuu furan, anaa hadal kuu furan yahay. Garxajis hadalka kuu furan yahay, deesaaq annaga aamus. Galmudug aan ku warramaniyow, Garxajis baa tahay, nin ciida galaa baa tahay, waxaad la dhalatay oo Ilaahay kula dhaliyey oo kufirtu bilaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mawliidow, horta ciida gala kuma jirto, laakiin berigii hore reeraha aan soo ninku kuma fakero inuu reer ka guursado la xidido ya. Soo ninka leeyahay wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, wiilkaaga abtuu yeel haadhadee.
Yes, ha ha ha.
Reeraan ku fakari jiray Habar Yoonis bay ahaayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maantana xaaraan bay iga tahay. Saa imama bixin karaan be, wiilkaygana ma bixin karaan.
Gal muud, gal, war gal muud.
Anigana ima bixin karaan.
Wallahi Mudug, Mudug aad baa mahadsantay libax, waay. Horta waxa weeye, horta waxa weeye, dhifiqow, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, darwiishaad horta tahay. Anigu horta nimankaa daraawiishta aad baan uga dambeeyaa. Waa niman dee dhaqan yaqaana, fardoolaya, fardaha dhaqada oo dee ma garanaysaa dhaqanka aad u yaqaana. Xagga guurkana way ku wanaagsan yihiin, oo weliba nimanka reer hawdka aad bay ugu wanaagsan yihiin nimanka iyaga. Sidoo kale waxaa soo raaca nimanka Majeerteenka dhahda, Majeerteenka ayaa iyaguna, ma garanaysaa, niman aad u culus oo dee sugaanta laftooda lagu sheegay.